War degdeg ah. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, amaro culculus ayuu bixiyey, maantana fadhiga ayuu ka soo kacay. Maxaa ka soconaya Garowe? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada iyo wararka xiisaha leh ee naga soo gaaraya Garowe ayaan muuqaalkan kugu iftiimin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo dheeri ah oo ku saabsan wax halkaas ka soconaya, dadaaladii dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u bilowday, masax baa inay heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xogaha ku gadaaman kiiskan iyo qodobo kale oo muhiim ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu siiyo. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sidoo kale kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo barta YouTube-ka, subscribe saarta saaxiibayaal. Taliyihii qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo laba habeen ka hor soo gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa maanta waxa uu fagaare kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay xerada Legle ee duleedka magaalada Garowe. Jananka ayaa waxa uu la hadlay ciidanka, waxaana uu sheegay in loogaga baahan yahay fulinta awaamiirta madaxda qaranka sida wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa sidoo kale maanta waxa uu kasoo dhamaaday ciidanka Danab, waxaana ku xigay saf yani kormeerkiisa ciidanka BSF-ta, kadib waxaa ku xigay ciidanka daraawiishta ahaa ee dhowaan kasoo goostay maamulka Puntland oo iyaguna magacyo kala duwan lahaa, laakiin hal magac oo mideysan loo bixin doono, hal guutan laga dhigi doono. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Garowe ayuu tegi doonaa, xataa ilaa Boosaaso uu usii gudbi doonaa sida xogtu ay sheegayso. Ma sax baa inay wada heshiiyeen Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar? Maya, jawaabtu waa maya, sababtuna waan kuu sheegayaa. Jenaraal Jimcaale haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni la heshiiyey, kuma uusan hoyan lahayn xerada Legle ee duleedka Garowe ee 20-ka guri uu ku dhex leeyahay gudaha magaalada Garowe ayuu degi lahaa. Sidoo kale waxa uu diiday bataliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland lacag 10 milyan in la siina, sidoo kale waa uu diiday oo guud ahaan ciidankani waxa intuu ka dhex baxo Nairobi iyo meelo kale iyo Turkiya intuu ka dhaco waxa arrin isaga dhex baxo, intuba waa uu diiday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Laakiin wax uu ka tegay way jirtaa. Tusaale oo kale, in loo sheegay inuusan cadow filanin oo uusan baabuur badan isdaba dhigin oo uusan culays badan issaarinoo si yaroo fudud intuu magaaladiisa soo galo dhinac kasoo galo, taas waa la isla qaatay. Isimada dhaqanka ayuuna u sheegay in isagu uusan duulaan qaadi doonin, laakiin haddii lagu soo qaado uusan gacmaha laaban doonin. Deni marka mar kasta waa oodin ku taagan ama nin yacni cadow fisho ah oo difaaca ku jira ayuu markasta noqon doonaa, maadaama ninkii Jimcaale ahaa Garow oo markaasi qaybo kamid ah la joogo, markasta nin dareen ku joog ah ayuu noqon doonaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar wuxuu kulan la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Deni marka sidee buu ku aqbalayaa in mucaaradkii oo Xasan Shire Abgaal ugu horreeyay iyo akhyaartii kale iyo Saalax Guuleed iyo Jenaraal Jimcaale ay shiriyaan aan ku dumino ama sida aan kuu dumin aan ka shirna oo cad waayo. Dekadii Boosaaso maalintii 18aad dabcan xiran oo culimmadii iyo dadkii xataa masaajidada ay ka qaylinayaan oo laleeyahay sidani xal maahan. Siciidani hal mid waa suurtagal inuu sameeyo. Haddii dekada uu furo, horta culeys badan ayaa ka degi doona. Haddii ciidanka Puntland dhaqaalaha ku leh oo dhaqaalaha iska siiyane, wuxuu noqon doonaa ninka Puntland loogu jecel yahay, laakiin ma sameynaya. Waa labada arrin ee Siciid Deni haddii uu sameeyo wax kasta xalka u keeni lahayd dadku waxay leeyihin waa labadaas arrin. Kow, dekada inuu furo, canshuurta inuu ka laabto. Labana, ciidanka inuu mushaaraadka u fasaxo 8 bilood qalaale, xataa hadduu dhaho qaar sanad aan mushaar qaadana jira, hadduu intuu isugu yeero saraakiishoodu yidhaahdo qof kastoo mushaar ka maqan yahay sanad ama 8 bilood ah, shan shan bilan ka safaa, qof askari kasto 5 bil mushaarkiisa hadii la siiyo, xataa Xasan Sheekh ma naqaan inay dhahdo kasoo dhawaanaysaa Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne rasmi uu aqoonsan doonaa. Waxaa jiray beelo badan oo baabuurtoodii caalmiska inta la geliyey ay soo jajabeen, qaarkood qaraxyo burburiyeen. Hadduu beer hadduu la fadhiisto qofkii lix baabuur ay ka guuto uu saddex siiyo ama xataa laba uu siiyo, halna u dayactiro, dadka reer Puntland wuu isku haysan lahaa. Siyaasiyiinta yirahda soo dhawaada, 2 sano ii harsan, ila fadhiista, doorashada soo aadan aan ka wada shaqeyno, wax kasta gacantiisa ay soo geli lahaan. Laakiin taas hadda ma muuqanayso. Deni wuxuu u muuqanayaa inuu weli muquuno isku sii dayo. Mar kasta uu muquunin ama awood uu isticmaalana, dabcan wadooyinka isaga lagu ridi kara sii badanaya. Xaalka Puntland maxaa kaga baxay? Jimcaalan tallaabooyinka uu qaadaya sidaba u aragtaa? Aragtida faalmaysan.
Maanta magaalada Boosaaso nin ganacsada ah baa habeenkii oo dhan shir wuxuu ugu jiraa inuu magaalada bandoo ka dhigo.
War magaalo bandoo laga dhigay oo cid aan dowlad ahayni ka dhigtay, khatarteedu maxay tahay? Khatarteedu waxa weeye waa parallel government, waa dowlad dowlad dheg ordaysa. Doonta badda saaran cashuurta ku waajibtay ama khidmadda ku waajibtay ee weli badda taagan iyo bakhaarka magaalada dhexdeeda ah raashinka yaal inaad gadi diiddo, maxaa isku xidhay? Waxaas oo dhanna waxa ku adeeganaya oo ka shaqaynaya dad siyaasiyiina oo kusoo dhex dhuuntay oo ka yimi ku lug leh dowladda Xamar oo Xasan Sheikh, maadaama ay sidii Baydhabo aanay xoog inagu soo geli karin, inay dhinaca ganacsiga inaga soo gasho. Iyo qoladii buuraha lagula dagaalamayay, dee jamhadoodii waa aragnay, garabkoodii siyaasiga ahaa miyaynu aragnay? Laakiin way ku hawlan yihiin, askari baa hoosteeda jooga, bakhaarada khasab ku fura. Waxaan xasuustaa xilli aan yaraa, Cadde Muuse wakhtigiisii baa sixir bararka aad ganacsatadu noogu kululaysay. Hal kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Tuuggii wax la carara lama soo xiri karo, ciddii korkiisa taabataana dembiilaa." Maalintii xigtay sixir bararku waa naga didayda. Nimankaasi waa siyaasiyiin badankooda Xamar laga soo abaabulay, waxay ku jiraan campaign aan wakhtigoodii la gaarin. Iyaga talaan leeyahay: war nimanyow, siyaasiyiin baa noqoteene, wakhtiga doorashada suga oo Siciid Deni baa xumaynaysaane, wakhtigeeda xumeeya. Xilliga doorashada marka la gaaro, sanadka u dambeeya baa abaabulka la geli jiray. Campaign doorasho aan wakhtigiisii la gaarin ma qaadi karto Puntland. Maanta waxaa ku jirtaan waa campaign doorasho. Sababtoo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Daahir Qodax, dadkuna ii garan og yahay Cabdiraxmaan Qodax, saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo ra'yigayga xorta ah, maadaama aan ku noolahay Puntland oo dimuqraadi ah, kaas oo ku aadan xaaladda Boosaasood ee ganacsatada iyo dowladda. Waxaan ku hadlayaa afkayga, cidna wakiil kama ihi, waxaan ka hadlayaa ra'yigayga. Haddaan ku bilaabo arrinta dowladda iyo u dhexaysa ganacsatada ee ku aadan port charge-iga ama khidmadda laga qaato hantida dowladda oo dekedda jembigeeda iyo airportada ayay leeyihiin oo loo garan og yahay royal taxes. Waxaan qabaa su'aalaad aan u qabo ganacsatada iyo kuwo aan u qabo dowladda. Su'aashayda koowaad waxa weeye, ganacsatada reer Puntland waxaan leeyahay oo weydiinayaa: walaal, doonta badda saaran cashuurta ku waajibtay ama khidmadda ku waajibtay ee weli badda taagan iyo bakhaarka magaalada dhexdeeda ah raashinka yaal inaad gadi diiddo, maxaa isku xidhay? Maxaa isku xidhay? Ilmaha yar ee 3 jirka ah, 4 jirka ah ee caanaha u baahan inaad tidhaahdo yaan laga gadin, oo habeenkii oo dhan campaign ugu jirto, oo aad tidhaahdo kii wax gadayaba ha gadin ee xir meheradaada, cidna waxba ha ka gadin, oo aad shacabka in wax laga gado diiddo oo ummadda cuna qabatayso, iyo cashuurta dekedda ee wadahadalku ka furan yahay ee dowladdii ku hor fadhidee weli lagula hadlayo, walaal, maxaa iskaga xiran? Haddaad taa diidday, ma addoonyahaaga meel kale kala degto? Maxay tahay bakhaarada magaalada gudaheeda ah u xiratay? Caqligayga yar marka waxa uu arrintaa iga tusayo, arrintaa wuxuu iga tusayaa in ganacsatadii reer Puntland ay isu beddeshay inay abaabulayaan saddex qolo. Qolada koowaad, nimanka ajansiyada ka ah doonyaha iyo maraakiibta oo cabsi ka qaba khidmadda ay qaataan inay yaraato maadaama khidmaddii dowladdu kordhayso. Waa kow. Labo, laba qolo oo siyaasiyiina oo ganacsatada ku dhex milmay. Arrintaas labada qolo oo siyaasiyiina waxaan u leeyahay, arrintaasi wadahadalkeeda iyo in la istaajiyo transactionka ganacsi markay dekeda soo dhaaftay ee suuqa timi ee dukaanka timi ee la yidhi reerka xaaska ayaan kiila bariisa laga gadin, magicii ganacsato waad ka tagteen, waxaad noqoteen siyaasiyiin ku jirta olole aan wakhtigiisii la gaarin. Waxaana u leeyahay, walaal, wax iskaga xirni ma jiraan. Supply-ga ama alaabta bakhaarka gudihiisa maanta kuu taal ee aad tiri dadka shacabka ah laga gadi maayo iyo badeecadda dekeda taal ee aad dowladda ka wada hadlaysaan cashuurteeda, shay iskaga xiran ma leh, mana jirto. Nin daacada oo ummaddiisa u naxaya oo wadaniyadii ku jirto haddaad tahay, ilmo caruura daasad caana ah oo loo rabo ma tidhaahdeen gadi mayo. Xalay oo dhan campaign uguma jirteen kaalimaha shidaalka yaan maxay tahay la furin oo isu socodku ha joogo.
Waxaas oo dhanna waxa ku adeeganaya oo ka shaqaynaya dad siyaasiyiina oo kusoo dhex dhuuntay oo ka yimi ku lug leh dowladda Xamar oo Xasan Sheikh, maadaama ay sidii Baydhabo aanay xoog inagu soo geli karin, inay dhinaca ganacsiga inaga soo gasho. Iyo qoladii buuraha lagula dagaalamayay, dee jamhadoodii waa aragnay, garabkoodii siyaasiga ahaa miyaynu aragnay? Aniga ra'yigayga weeye taas. Waxaan aaminsanahay anigu oo aanan caddayn karin in garabkii siyaasiga ahaa ee qolada buuruhu uu ganacsiga dhexdiisa maanta ka dagaalamayo. Waa labo. Dowladda su'aal baan u qabaa. Dowladay, ma waxaad dowlad ku tihiin in aa nolosha iyo xorriyadda wadahadalka gashaan? Dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimadu, even haddii xitaa lagaa xoog roon yahay, dadkaaga xorriyaddiisa iyo socodkiisa iyo noloshiisa, waxa uu ku noolaanayo, dhuuniga marinayo, midna gorgortan lagaama galo. Ha lagaa adkaado, dhinacaaga dhulka ha la dhigo. Markaa shacabkaagu hay sabaabulo oo siday u tabaabulshaysan lahaayeen iyagu ha galeen. Waxaan taa u leeyahay, maanta magaalada Boosaaso nin ganacsada ah baa habeenkii oo dhan shir wuxuu ugu jiraa inuu magaalada bandoo ka dhigo. War magaalo bandoo laga dhigay oo cid aan dowlad ahayni ka dhigtay, khatarteedu maxay tahay? Khatarteedu waxa weeye waa parallel government, waa dowlad dowlad dheg ordaysa. Waxay caddaynaysaa inay siyaasiyiin yihiin. Inay siyaasiyiin yihiin bay caddayn buuxda u tahay inay magaalo dhan isku dayaan inay bandoo ka dhigaan, inay mudaharaad abaabulaan. Iga qora, reer Puntland, hal qodob iga qora. Dadka ajansiyada ah iyo ganacsatadu abaabul bay waxay ugu jiraan inay mudaharaadda sameeyaan. Cid ka aqbashay markay waayaanna, tuulooyinkii ay u dhasheen iyo meelihii dadkooda ku badnaabay mudaharaado ka soo abaabuli doonaan. Hal talo oo furan oo aniga iga timi Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay arrintani siyaasi naxa oo wadahadal ka gala uma baahna, ee waxay u baahan tahay xirfadle sharciga fuliya. Xirfadlaha sharciga fuliyaana laba haayadood, laba meelood buu ka imanaya. Labada meelood uu ka imanaya waxa weeye waa askari boolisa iyo cashuur qaade. Ganacsade aan dembiile ahayn oo cashuur dowladeed la fakan oo xadin oo inuu musuq maasuqo isku dayin kuma noola Puntland, mana joogo. Giddi dhammaantood taxes investigation ha lagu sameeyo, baaris cashuureed ha lagu sameeyo. Kii maalin cashuur la baxsaday penalty oo ganaaxa ha la saaro, compound interest ha lagu garaaco cashuurta uu la baxsado sanadaha ku baaqatay. Waajibaad qaran ha laga guto. Dowladda waxaan leeyahay, nimanka hadda oo aan hadlayo rugta ganacsiga ku shiraya waxay u shirayaan in Boosaaso bendoo noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bendoo maaha, waa annagaa dhexdeeda fadhina, ka hadlayna, shirka jaraa'id ku qabsanayna. Khaarada khasab ku fura. Waxaan xasuustaa xilli aan yaraa, Cadde Muuse wakhtigiisii baa sixir bararka aad ganacsatadu noogu kululaysay. Hal kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Tuuggii wax la carara lama soo xiri karo, ciddii korkiisa taabataana dembiilaa." Maalintii xigtay sixir bararku waa naga digay. Nimankan ganacsatada ahi ma naxaan. Hadday naxaanna ma oran lahayn maanta, caqligoodu ma tusi lahayn daasad caana ah oo ilmo carruura loo rabo yaan la gadin, ilmo 3 jir, 4 jir wuxuu geystay aanay jirin yaan la gadin, oo la gadi maayo. Bariis carruur loo karin lahaa gadi mayno. Qof lacagtiisii sita inay ka shaqeeyaan oo saa u fekeraan, nin arxama iyo qalbi damqada midna kama timaado. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waa hooyo, waa arxantaa, waa turtaa, laakiin meeshii laga turi jiray halkani maaha. Qofka noloshiisii siyaasad ka dhex raadiyey in loo turo ma aaminsani. Waxaan ku gebagabaynayaa aragtidayda, nimankaasi waa siyaasiyiin badankooda Xamar laga soo abaabulay, waxay ku jiraan campaign aan wakhtigoodii la gaarin. Iyaga talaan leeyahay, war nimanyow, siyaasiyiin baa noqoteene, wakhtiga doorashada suga oo Siciid Deni baa xumaynaysaane, wakhtigeeda xumeeya. Xilliga doorashada marka la gaaro, sanadka u dambeeya baa abaabulka la geli jiray. Campaign doorasho aan wakhtigiisii la gaarin ma qaadi karto Puntland. Maanta waxaa ku jirtaan waa campaign doorasho, sababtoo ah problemka goorta dekeda irideeda soo dhaafiseen oo magaalada dhexdeeda keenteen oo albaabada hala xiro tidhaahdeen oo isku daydeen inaad magaalo bando ka dhigtaan bay waxay noqotay siyaasad oo ganacsi ka tagtay. Dowladdana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, ninka ganacsadaha ah ee aan albaabkiisa furin ee ogolaan inuu furo, waxa xaq loogu leeyahay oo sharcigu xaq ugu leeyahay in shatiga lagala noqdo, in meheradiisa la jebiyo. Walaal, haddaanu ganacsanayn, muxuu shati ganacsi u haystaa? Muxuu bogcad ganacsi u degan yahay oo goob ganacsi ka dhici lahaa u xayiraya?
Ha guuro, meel kale ha aado. Supplier la waayi maayo iyo ganacsade importer oo wax keena booska uu banneeyo. Mid baa lacagtiisii la taagan oo wuxuu geliye oo keensanaya. Fursadda ay banneeyaan kuwa kalaa imanaya, la waayi maayo. Awalba zero baa laga soo bilaabay ganacsiga Boosaaso. Ninka ganacsadaha ah ee Boosaaso isagoo faramaran yimi ee maalqabeenka ku noqday, ee wiilkiisii maalqabeenka ku noqday, ee maanta raba inaan infrastructurekeedu hormarin, ee wixii lagu hormarin lahaa diidan, ee wixii dowladdu qoondaysay goortuu diiday, ee wax laga dhimay ee laga dhimay ee laga dhimay yidhi tayadu waa inay shaqaysaa, ee diidan, waa nin dowladda sibraha haysta, waa siyaasi, waa nin siyaasiyiin xumaynaya nolosha dadka reer Puntland iyo horumarka Puntlandna. Siyaasad ma galo Puntland ka mid ah. Shacabka masalaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, haddii waxba laydinka gadan diiday, haddaa bakhaar xiran timaadaan oo jabsataan, oo jabsataan, goorta wax laydinka gadan diido jabsataan, waxaa cuntaan weydaan, waa halkii shareecadu sheegtay. Nin qatani inuu xoog iyo dhac wax ku raadiyo xaq u leeyahay. Bililiqaysta hantidoodaan leeyahay. Goortaa waxaa cuntaan weydaan, bililiqaysta hantidoodaan leeyahay. Shiikha idinku dhowna weydiiya, masaladaasi waa xalaal. Shiikh allaaliya kii idinku dhow weydiiya. Anugu caalim shiikh oo diimeedu ma ihi, laakiin culimmada waxaan ka hayaa, waxaa cunto markaa weydo waxaad xaq u leedahay, wax wax ku siiyana weydo, waxaad xaq u leedahay inaad xoog wax ku doonato. Meheradahooda idin xalaalahe, jabsadaa baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, waa dhameeyey.